Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waan ka soo daahay. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa jecelahay, aniga ma seexan karo anoo warbixin idin siinin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya qabanqaabada shirka wadatashiga xubnaha maamul goboleedyada ku jira. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa jecelahay, ma seexan karo anoo warbixin idin siinin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer macaan soo dhowow, habarar macaan soo dhowow, saaxiibkay soo dhowow, abti macaan soo dhowow. Dhammaan meel walba aad joogtiin xaaladda waa okay, waa kala degan tahay, nimcii barwaaqa ku jirnaa, amniga magaalada waa 100%, alxamdulilah. Dadku waxay qorayaan oo dhan waa been. Baabuurkii qaraxa ugu dambeeyey waa kii xal la qabtay. Magaalada nimcii barwaaqan ku jirnaa, alxamdulilah, ilaah noo siyaadiyo. Nimankii baraha bulshada ama ciyaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur u shaqeynaya waxay bilaabeen, ama kuwii Jasiiro, inay aniga iyo cabsi geliyaan camal oo waa kula socnaa dhaqdhaqaaqaaga iyo bububa hoteella intaan isku aragnay qaar kamida. Marka waxaan u sheegayaa in isla soconno, waa wada soconnaa oo wada shaqeynana hadduu ilaah yirahdo, kuwa habeenkii shaqeeya, kuwa maalintii shaqeeya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rag aad iyo aad qiimo u weyn, maamooyin sharaf leh, dhalinyaro, ragana aan beri iigu dambeysay ayaan u jeedaa. Soo dhawaada. Shirkii wadatashiga ee Puntland shaqadiisii waa la bilaabay. Guddi ayaa loo saaray oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabo, xubnooyinka gobolka Banaadir ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa la magacaabay. Mar haddaan inii akriyo, dadku in loo akriyo iska jecel yihiin, hadduu ilaah yiraahdo inaan inii akriyaan isku dayaa oo aan inii sheego. Haddii kale dadku waxay leeyihiin guddoomiye waaba aragteen u malaynaa aniga haylo goynina, waaba aragteen ayaan u malaynaa, haylo goynina. Guddiga uu ra-iisul wasaaraha magacaabay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Isagoo wax yar qoraal yar soo gaaray aan rabaa inaan ini akriyo. Wax yar suga. Xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah Xildhibaan Saalax Axmed Jimcaale, wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Damacad, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, sorry, maamul goboleedka Puntland, Damacar Dabacad waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka maamul goboleedka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka warfaafinta dowladda goboleedka Puntland, waa labo. Xirsi Jaamac Jangeli, wasiir dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo kan waa labo. Maxamed Cabdi Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha dowladda maamul goboleedka Galmudug, Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boosada isgaarsiinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Maxamed Cali, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, Caashe Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka xuquuq insaalka Hirshabelle, Basbar Caamir Axmed Shageeti, guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Warkeyga si fiican u dhegeysta, waa waasan tahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u rajeynayaa in ay guul iyo waajibaadkooda qaranka ay gutaan.
Basoo Axmed Shakeeti oo gobolka Banaadir iyo Xiirey Axmed Rooble, xogeyaha gobolka Banaadir. 2 to 2, 2 to 2, maamul walba labo. Waxaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan guddiga farsamada qabaqaabinta shirka wadatashiga Puntland. Marka intaasi aan inii gudbiyo hadduu ilaa yidhaahdo. Waxa waaye dowladdu waxay magacaawday guddigaas farsamada inay ka shaqeeyaan sidii maamul goboleedada dalka uga shaqeyn lahayn shirka wadatashiga, waana guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamul goboleedada qeybo ka mida ay u adsan yihiin inuu yahay madaxweynaha saxda ah, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish waxay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha saxda ah. Maaha in bayaan lasoo saaro, waraaqad lasoo qoro, laakiin waxay u aadsan yihiin maadaama maanta uu madaxweynaha uu guddigaasi kala hadlay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana uu dardargeliyey, uu magacaabay. Waa Axmedoobe iyo Deni la diidan iyo nimankan Jasiiro ku jira, laakiin madaxweynaha saxda ah ee sharciga ku jooga inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sharci dastuuriya oo baarlamaanka aqalka sare uu ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, madaxweynahana uu ansixiyey. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto. Beesha caalamka isla maanta way soo dhoweysay in dowladda Soomaaliya ay guddigaasi ay magacaawdo, guddigaasna uu ka shaqeeyo qabaqaabada shirka Garowe ka dhici doono. Marka maadaama la magacaabay maanta, waxaan sugaynaa waa berito, berito ayaan sugaynaa, 15-ka bisha, waa berito 15-ka bisha hadduu ilah yidhahdo. Guddigaas waxay ka shaqayn doonaan qabaqaabada shirka wadatashiga lasii qabaqaabiyo, ay tagaan maamulka Puntland ay tagaan ayaa loo magacaabay. Hadday dhici weyso, mar haddii guddi la magacaabo waad dareemi kartaa guddigaas inuu ka shaqeynayo qabaqaabadii shirka. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago, nimankiina banaanbax ayay ballan qaadeen oo banaanbaxaasi la ii sheegay inay ku raadinayaan. Nimankii wax taageeraa waa waayen, wax taageeraa nimankii waa waayen. Jasiiro ku jira, Jasiiro nimanka ku jira waxay loo diiday xataa xubin ka socota ma lagu darin wadatashiga, xubin ka socota wadatashiga ma lagu darin. Nimankii la baxay badbaadada qaran ee xildhibaanada ah, aawo waxoodii? Waa wax beena oo dowladda lagu lugoynayo oo tuugaa oo khiyaanoleeyo. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, aniga layma cabsi gelin karo, aniga layma cabsi gelin karo. Xamar markaa imaanayay wacdiga ka jirin waan ogahay inay Shabaab dadka dilaan, waa ogahay qaraxyo inay ka dhacaan, waa ogahay kuwa guryaha xaaraanta haysta oo aan leeyahay guryaha islaan ka bax, waa ogahay kuwa Jasiiro ku jira, waan ogahay. Intaas anoo ogaa Xamar imid, intaas anoo og ayaan Xamar imid. Allahu akbar. Marka cunug xunoo oo meelahan ka shaqeeya inuu dhaqdhaqaaqaaga waa la soconnaa, haddii lagu arko waa lagu dilaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Niman badan ay soo wacay haddaati markaan muuqa bliis ninkan waa naqaanaa saaxiib, ninkan waxay wax ka noqoto ma aqaano, Soomaalida waa iska dhib badan yihiin, ninkan hadda waxa uu wax fiican uu moodayo ma fahan isaga u taalaaya. Aniga isaga aragtiyaa naga dhexaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aragtiyaa naga dhexaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga haddii Xamar laygu hanjabayo oo Xamar laygu cabsi gelinayo oo Xamar layga ciirinayo, Muqdisho ma imaadeen, Ingiriiska iska fadhin lahaa. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Dadku ima yaqaanaan, laakiin qofka markuu iraadiyo waa soo barana. Adeer, meeshaan ragnimaan ku joogaa, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo madaxoodan ku joogaa, meeska jooga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo madaxoodan ku joogaa, meeshaa rabaan taga. Ragga hadda ninka qoraalkaas soo qoray Guryo Samaan isla joogno, Guryo Sama meel la yihahdo, hotel Guryo Sama la yihahdo isla joogno. Bal warkayga dhegeyso. Mid ka mid a oo nimankii aniga aan la kulmaayey ayuu soo salaamay, way arkay. Marka cabbaar markuu joogay oo qoraalka uu baxay oo qoraalka soo diray, meesha ka dhex raadiyey. Hebel waxaan yidhi waa isaga keliya, hebel ma malaynay qof kale amuu yiri may waa isaga yaa kaloona arkay. Anaga waa raadiyey, meesha ka dhex raadiyey, waa waayey, waa cararay. Marka hadduu nin raga yahay ama banaanku igu sugi lahaa ama meesha dhexdeedu igu imaan lahaa. Marka bootaynina iyo meelaha iska joogay. Gudoomiye, bistoolad xiro. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Biskoolad ragaa ii wada oo kuwaan banaanka taagtaagiyiin rag. Guddoomiyaha waa Waa nabadoon, biskoolad iyo waxaas iyo qori iyo may hal. Aniga hal mid ayaan qoriga ku qaadanaya, waa markaan xuduudka Beled Xaawo tago. Sida ayaan dhowey taangiyaa lay saaray, qorigaygiyaa lii dhiibay, booshkaygiyaa lii dhiibay. Waxa waaye haddii xabad bilaabato diyaarana. Hadda maalin meesha ay soo weerarayeen meeshaan degnaa waay, ciyaalka la soo qalday waa isheli, laakiin may magaalada Xamar intaa jooga qori iyo biskoolad iyo midna ma jirto. Waxa waaye garbahayga ragaa taagan yaa lay cabsoon dhown wari naftaana maray dhimanaysaa. Haddii naftaan lagugu talagalay inay dhimato, iyadoo saddex nin afar nin ku waardiinayaan ayaa lagu kaxeynaa. Allahu naxariista Dhagajuun, isagoo ciidan iyo staff ku filan haysta ayaa la dilay oo gaarigiisa waad ogeeday sida loo shaqay. Marka kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray dhaminaysaa. Marka aniga haya cabsoonina, Xamaraa inii joogaa, Xamar anaa ka taliya, anaa ka bannaan bixi kara. Banaanbaxyo la cilaaminayo oo lagu cabsoonayo oo dad lagu raadinayo, laakiin aniga waxaa waaye maalintaa ilaad banaanbaxan qabana waa qabana, ma ka bedelayo. Hadda jimcadana waa qabana, hore aan kugu sheegay, jimcada soo socota waan qabana, Dardihii Daasoon ku qabanayaan ku qabanaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dardihii Daasoon ay ku qabanayaan ku qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, nimanka jimcada banaanbax ma qabanayaan, waa been. Message qaldanaa naloo soo diray. Waxaa la rabaa beri subax inay bannaan baxaan iyo beri dambe inta jimcada laga gaaray. Warkayga dhegeyso, maanta waa Axad, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, saddexdaas mid ka mid ay bannaan baxayaan. Igana qora adeer, ragaa meesha noogu jira waan ognahay annaga, rag nimanka la jooga annaga qaraabanaha noo sheegay. Waxaanay cilaamiyeen inayna qaldaanay rabaan ee la yidhahdo nin walba jimcada sugo oo dhegaha la taago oo la yidhahdo banaanbax kaloo la ogeyna magaalada ka qabsaday. Ujeedka marka ay ka leeyihin banaanbax, ujeedka banaanbax ay ka leeyihin waa banaanbax dad usoo banaanbaxay. Anaa Farmaajo baana soo bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Farmaajo iyo kuwa u shaqeeya inaysa idhihin soo banaanbax. Waa igu wallahi anaa aakhir la aadayey. $3 leema siin, $6 leema siin, kuwii banaanbaxaya ma siin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annaga waxaan daafacnaa qarankeena iyo dowladnimadeena daafacna. Dhalinyarada Soomaalida waxay diyaar, hadda meeqaa isoo wacday caawa keliya, meeqaa isoo wacday: "Guddoomiye diyaarana, lambarkayga waa kan, na soo wac, guddoomiye diyaarana, banaanbaxa imaanana, qarankaa meeqaa isoo wacday Xamar joogto oo ana aqoonba igu cusub. Dhalinyarada Muqdisho waxaan leeyahay, maalinta jimcada qaranka hala daafaco, qaranka hala daafaco. Booshka, shaatiga, tuutaha iska soo dhig, macuustaada iyo qorigaaga soo qaado, budkaaga iyo baangadaada soo qaado. Jimcada Dardihii Daasoona noo ballama. Horaan kugu sheegay, jimcada Dardihii Daasoon ayaa noo ballama, banaanbaxooda iyo banaanbaxeenna ayaa noo ballama hadduu Ilah yirahdo, kooda iyo keen. Marka ha soo raacaan hadduu Ilah yirahdo, ha soo raacaan hadduu Ilah yirahdo. Marka waxaa inii sheegayaa, waa mar labaad mar saddexaad inii sheegayaa, banaanbaxa jimcada ma qabanayaan. Adal aniga aqoonaa nimankaan u leeyahay, waa been. Isniin iyo Talaada iyo Arbac mid ay qabanayaan. Yaa qabanaya? Saddex qofood, afar qofood. Dhalinyarada Muqdisho ma ogola in jarjar laga dhigto. Dhalinyarada Muqdisho ma ogola in caasimadooda laamiyadooda isku gubaan, ma ogola. Dhalinyarada Muqdisho ma ogola in lagu shaqaysto, in jarjar laga dhigto waa diideen. Dhalinyaradii Muqdisho oo isbaarada laga dhigan jiray, cabdibilayaasha la saaran jiray, liibaanayaasha aan lagu liibaanin, waa dhammaadeen. Maanta dhalinyaro fiican oo waxbartay oo PhD oo shahaadooyinka ugu dambeeya haysta oo aqoontooda aada u sarayso, balwarkayga dhegeyso, ayaa maanta dalka jooga, lamana qaldi karo. Baaq waa un diray dhalinyarada Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, waa meel walba aad joogtiin, Xamar keliya maaha, waa in loo istaagaa daafaca dalka iyo qaranka. 13 ayaan daradan haysta waxay tahay magaaladii Muqdisho intaas oo dhalinyaro ah ayaa ku nool, 13 wiil oo fikri isku daray oo aqoonna aan lahayn. Waxaa la ii sheegay in 13-ka isoo aylaysa aqoon lahayn, fikri isku darsadeen inay dal gaalo uga saareen. Waa gaalo. Annagana 12 nin, 14 nin aan ka saari lahaan oo Soomaaliya oo aan taangi iyo diyaarado iyo hub aanaysa oo caawa haddii la weeraro jasiira laga saari karo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwa Muqdisho jooga inaan idhaahdo, yaa ha noqon mid jarjarta lagu maro oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay inay ku shaqaystaan oo lacag $100 oo lagu siiyey ama $50 oo lagu siiyey. Adan anaa lacag qaadan lahaa. Imise maray isku dayeen, imise maray inay ii hanjabaan isku dayeen, imise maray yidhahdeen lacagaa lagu siinaa, imise maray dadan qaraabana intay la xiriireen dheheen bliis ninkaa naga qabta. Kuway qaraabana intay lacag soo siiyeen ii yimaadeen, ila kulmay, yiri waa ku baryaynaa, nimankaan iska daa, faraha ka qaad, waxaan dhan siyaasaddan faraha kala bax. Maya ir adeer, haddaad siyaasad iigu timaadeen waa la dhimanaa, Farmaajaan la dhimanaa maahe, anugu qaranka iyo dowladnimada ka soo horjeesan maa, mana yeelayo. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan mar walba in kugu celiyo, mar walba inaan kugu celiyo, mar walba inaan kugu celiyo. Dhalinyarada Muqdisho degan, nimankan Jasiiro ku jira hal gabar ma haystaan, hal gabar oo ay dhaleen iyo hal wiila dhaleen ma haystaan. Wiilasha staff kuwaha dad kalaa dhalay. Wiilasha hadda maanta markay waddada marayeen waardiiniyo dad kalaa dhalay. Haddii caawa xabad madax lagu geliyo, saas ay baktiyo, hooyadiisa abiisu ka dhintay. Haddii xabadda caloosha looga dhifto, nin kale ku bedelanaya, kana guriga iska dhigaya. Dhalinyarada Muqdisho kuwii jarjarta lagu gudbi jira ma aha. Dhalinyarada Muqdisho waa diideen inay mucaarad usoo bannaan maxaan, waa diideen saddex qofood iyo afar qofood iyo laba gabdhood wejiga laga qariyey iyo kuwa loo ekeysiinaya Abgaal oo buushashka intii laga soo wado, buushashka loo ekeysiinaya Abgaal intii Kaaraan la geeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa loo ekeysiinaya Abgaal oo waxaa laga dhigayaa Abgaal gabdho luuqad taqaana intii la geliyo, ma fahamta? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan inii sheego magaaladan hala daafacdo. Farmaajo male magaaladan, Farmaajo male, shacabka Soomaalida askare, waa caasimadii ummadda Soomaaliya. Kuwa i daawanaya, gabadha Jowhar joogta, gabadha Garoowe joogta, midda Sool iyo Sanaag joogta, midda Hargeysa, xaafadda Hargeysa joogta, gabadha Jigjiga joogta, Kismaayo meesha ugu dambaysa joogta, bal warkayga dhegeyso, Beled Xaawo meesha ugu dambaysa gabadha joogta ayaa iskale meeshaan. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qof walba waajibaa ka saaran caasimadiisa inuu daafacdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa, nimankaan ma bannaan bixi karaan. Nimankaan hadday awood leeyihiin dowladdii xabadeyn lahaayeen. Nimankaan hadday awood leeyihiin ciidanay soo wadan lahaayeen, meelay xiran lahaayeen, magaalada qalqalgelin lahaayeen. Hadday awood leeyihiin, wallaahi oo bilaahi watallaahi, Haram Cad aa indhaha ka bixinas, Haram Cad ayaa indhaha ka bixinas. Inaysan wadda xiran karin, inaysan magaalada foodo ka samayn karin, hadda aynay sheegayaan. Maxay rabaan marka? Isagoo Jasiire biyo cabay oo babaay cunay inuu yidhaahdo ii bannaan baxa, ciyaal xaafado kale laga soo aruuriyey, oo markii la dilo oo la xiro, xabad lagu dhufto, ay yidhahdaan miidaan soo istaagaan dowladdu waxa ay samaynaysaa ma ah banaanbaxyada ee dowladda lagu taageeraya ma laga hor yimaado, banaanbaxyada dowladda meel walba ka dhacaya ma la xabadaynayo, annaga keena waa nala xabadaynaya. Maba intaas rabaan bis. Dadkii la laayay dowladdu waba ilmo islaameedna waa la laayay oo lasoo bannaan bixiyey. Xaram cadaa laysay liibaane aan lagu liibaanin oo hooyadiisa u dirsatay inay wax barato, gabar hooyadeeda u dirsatay iskuul, wiil aabbihiisa uu jaamacadda ka dhiibo oo odayga duruufta haysata aad ogtihiin guriga uu degaya iska dhigisa laay. Wiilkaas banaanbaxaya aabbihiis guriga meeska dhisi karo, roobaa ku da'ay, $80 bil walba cunugiisana ka bixiya, meel walba uu ka keeno, bil walba cunuga iskuulkiisa wax ka bixiya. Wuxuu isleeyahay cunugan intuu wax kuu barto gurigana kaa dhiso, oo wallaahi intuu wax kuu barto berita ha noqdo mid dowladda u shaqeeya, xafiis ka shaqeeya, PhD intuu noqdo dowladda ay aragto oo yidhaha cunugan xafiiskaana loo dhiibayaa, dowladda u baahan ninkan, oo yidhahdo aaba $700 qaataa. Marwarkayga si fiican u dhegeysa. Faa'iise Cali waa inaad iska kii daawato waa jecelahay. Faa'iise Cali gabadha ugu qoran tahay, laakiin aflagaadada sida hadda ninkan blog u saaran kuu saara ilaa hadda aniga inaad daawato waa jecelahay, iska kii daawato, laakiin aflagaado waa mamnuuc. Waa toosa u bixi Daare Calis, waa toos u aaday. Haddaba ninkii kii waa baxay ha, laakiin saas ka soo qor, waa kaa soo horjeeda, beenaa sheegaysa waxaas dheer, laakiin shaksiyan haddaa ii cayso gabar walaasheeta waxba ku dhahay blog le ku saara, Daare Calis waa toos u aaday, laakiin aniga hadda sharafa ii tahay inay daawato. Marka waxaan rabaa inaan mar walba in la wadaago fiidooga, sheergaraysiin, la wadaagtiin asxaabtiina. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan, ha noqonina kuwa dalkooda loo isticmaalo in lagu dumiyo. Ha noqonina. May ma tuurayo haddayse mar dambe ay caysa, laakiin way baxaysaa. Kii hadda ninkii waa tuuray iyada. Marka waxaan leeyahay iska kay fiirso, sharafi ii tahay inaan iska fiirso, laakiin haddaa ay cayso waa Daari Calis, waa toos u aadaya bilwaan, dib dambe iyo arki maysi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago mar walba, inaan inii sheego dhalinyarada Muqdisho waxaa la rabaa in loo isticmaalo qarankooda in lagu dumiyo, waxaa la rabaa in jarjar laga dhigto, waxaa la rabaa in lagu shaqaysto, waxaa la rabaa dad carruurtoodii biri. Aniga iyo wiilka uu dhalay Sheekh Shariif isku da'ana, Xasan Sheekh gabadhiisa ani isku da'ana, Xasan Cali Kheyre 7 daqiiqle gabdhihiisa Ingiriiska isla joognaa, iyo bilaahi tallahi Ingiriiska isla joognaa, isinka Ilahina beenay sheegay.
Gabdho waaweyn anoo kale u haystaa. Ma ogola inuu intuu Ingiriis ka soo wado uu keeno jasiiro uu yidhahdo banaanbax aabi iyo banaanbax maa yidhahday habartii dhashay ka yeeli mayso. Wuxuu rabaa marka inuu isticmaalo gabar mursadaa oo aabaheed uu korsaday, uu iskuul ka dhiibo, oo Xasan Cali Khayr weligiis lacag siin. Waxaan rabaa inaan marka inii sheego, haddii nimankan ay wax inii tarayaan, wiilka la rabo aan ogahay aabihii $80 inuu ka dhiibo gurigan biyo ka galo, waxaad tidhahdaa markii lagu yimaado diyaaraan hay, waa inii bannaan baxaya, xataa naftaa inii horaya. Aabbahii guriga ka dhisa, aabbahay guriga ka dhisa, aabbahay dukaan weyn u sameeya, hooyaday meeshan ka qaada, dhaqaala nagu bixiya, aabbahay dhibaatada taalla ka saara. Anna waa inii bannaan baxa, naftaa inii horaya. Wallaahi oo bilaahi watallahi $200 xataa aabbaha ma siinaya, anaa kugu dhaartay. Ilmahoodii dabadday geysteen, aday rabaan inay kugu bannaan baxaan maalinta Jimcada. Marka waa fake news, fake news. Mataqaanaa qofka jambala loo diray, niyow waraa, niyow niyow yaraan hadda raadinaya maarta, niyow intuu ka baxay jaagaagan intuu ka baxay no nimanka halkaan aadan waa daba galeen, waa daba galeen, waa soo waayay. Jaa ninkii meeshaanu ka baxay gaay, nimankaa meel beena loo diray. Waxay leeyihiin marka annakay rabaan inay been noo sheegaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay yidhahdaan Jimcada Darjihii Daasoon ayaan banaanbaxyo ku qabeena. Maku qaban kartiin, ku qabta haddaa ku qaban kartiin. Bal warkayga dhegeyso, waa been. Waxaa la rabaa Arbacada, Talaado iyo Isniin, berito iyo beri dambe. Marka waxaa waa aniga dhalinyarada iskuulay dhigtaan, dad wax barto waaye, laakiin Jimcada noo ballama. Jimcada hadduu Ilaah yidhahdo, Jimcada qof walba oo magaalada Muqdisho jooga oo dowladdiisa taageersan oo qarankiisa taageersan, waxaan rabaa halkan baaqina uga diro. Haddaad nabad sugidda dharcadda ka tirsan tahay, biskooladaada iyo dharkaaga cadkaa soo qaado. Haddaad ka tirsan tahay ciidanka nabad sugidda caadiga, qori booshka iska soo dhig, tuutaha qorigaaga soo qaado. Haddaad Danab ka tirsan tahay oo magaalada Muqdisho aad joogtid, waa liinii baahan yahay qaranka in la daafaco baahan yahay. Waxaa waaye markii indhaha la iska baxshay, indhaha iyakaa ka qoomaynaya, dib dambana uma banaan bixi doonaan. Waxay muteysan doonaan ciqaab, xataa beesha caalamka la yirahdo dadkaa laysayna laydinku haystaa. Marwarkayga dhegeyso, afarta wiil ee inay waardeynaysa hadday banaanbax Dardihii Daasoon inkugu qaban karaan, Xamar waa la joogaa, Xamar waa la joogaa. Adeer, annaga ma ogolaano in dowladda Soomaaliyana baaqa un diraa. Caqabadii ka timaada waxaas waxaa dhabarka u dhiganaya Cumar Finishkow, saraakiisha gobolka Banaadir iyo saraakiisha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga. Shantii naas ayaa mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday gobolka Banaadir, wallaahi oo billahi watallahi, qaadan doona. Aniga waxaan ku baaqayaa isku soo bax lagu daafacaya qaranka. Qof walba oo dhalinyara oo Muqdisho jooga waxaan leeyahay soo bax maalinta Jimcada 6 in the morning ama 1 saac yaa lagaan weyn Darjihii Daasoon. Haddaad suuqa xoolaha joogto, haddaad Kaaraan joogto, haddaad Xisaley joogto, qaranka wuxuu u baahan yahay daafac. Maalinta Jimcada noo balan hadduu Ilah yidhahdo. Waaba hadday gaaraanba, uma malaynayo. Marka waxaa waaya dhalinyaradeeda waa shaqaystaan, kuwa wax bartay, kuwa sidaas ku mashquulsan, laakiin Jimcada free way. Hadda kii haddoo kale saasaa la rabaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego hadduu Ilah yidhahdo, adeer, dhalinyarada Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa in la daafac. Dhalinyaro yaan maanta igu quus qaada aniga. Adeer, markaa rabta kuu sheeg nin Hawiye ah. Adeer, markaa kuu sheego Muqdishaan ku dhashay. Adeer, marka aan kuu sheego caasimadeydii ayaan dhex jooga haddadaana kula hadlay. Meesha aan kaa soo salaamayo ama leefkaa ka dabay waa caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan inii sheegaa dhalinyaroy, waxaan u taaganahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan caawiyo, qarankayga dhiirigeliyo, ciidankayga soo majeystayaasha manaxyaasha Gorgor Danab inaan iraahdo guulaysta, garabkiina ah, inaan laamiyada xaaqano. Waa soo socotaa, waad arki doontiin. Hadda waxaan wadaa inaan dadka masaakiinta caawiyo, kuwa curyaamiinta baabuur u gado, agoonta masaakiinta ee aan waxba lahaynoo 12 carruur agoonoo aabahood ka dhintay oo iska masaakiin oo dad iska jareeroo danyara aad aragteen inaan caawiyo oo oon garab siino, inaan dhalinyarada dhiirigelino oo wacyigelinta aan nirahno war qarankiina iyo dalkiina daafac. Shaqadaasaan dalka annaka u joognaa. Macquul maaha inaan annagoo dalkeennii iyo dadkeennii caawinan oo masaakiintii kuwii lugaha lahayn baabuur u gadan in la yidhahdo haddana dadkaa la barakicinaya. Dadka aan rabnay inaan caawino, wax u qabanno oo ay nolosha ku jiraan wax ka bedelno, ayaa adigana waxaa rabtaa magaalada inaad dadka qaxiso. Waa igu wallahi, waa igu billahi tallahi inaysan dhicin. Anaa dhaar ku maray, dhaaran ku maray, waa ku dhimanaa. Kuwa iisoo hanjabaya iyo Shabaab waxaan leeyahay, anigana waqtigaan leeyahay, haddaad aniga i rabtiin dhow ilaha uur kale maamooyinka uur kale dilinay ayay imaada aniga.
Cid inay ka kindhicinaysa male. Wallahi inaan been inii sheegin iyo billahi tallahi inaan been inii sheegin. Adeer, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Muqdisho ku nool, yaan qarankaaga laguu isticmaalin, yaan qarankaaga laguu isticmaalin, yaan jaranjar lagaa dhigan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa cunugu dhabar kuuga istaago oo yidhahdo beri waxaan ku raadinaa xilaa ku raadinaa, gabar uu isticmaalo. Markuu kuwiisi Nairobi iyo meelo kala geystay, shan baloosh carruurtiisa Ingiriiska u jirtaa, carruur islaamiya, dad islaamiyad rabaa inuu kiciyo isagoo Beledweyne ka yimid. Adeer, waxaan kuu sheegaa, Muqdisho cidna fooda kama samayn karto. Anaa inii sheegay, inta ani iyo kuwa ilamida ay nool yihiin oo shucuurtooda muujinayay, gabdhihii quruxda badnaa ee wada jaamiciyadaha, wallaahi oo bilaahi watallahi si qabiil igu imaan. Wallahi gabdhihii banaanbaxay oo dhan, hooyooyinkii, ilmihii yaryaraa, dhalinyaradii ii timid, kulli waxaa ka go'an inay nabad helaan, inay nabad helaan. Fikrada aan iskugu nimid waxaa ka mid a, warniyo nabadaan rabnaa, amniyaan rabnaa, annagoo shaksi ma rabno, waxba ma rabno, annaga dowladnimadeena, qarankeena inaan daafacno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba joogta ee idaawanaysa, muuqaalkaas gaarsiiya dhalinyarada reer Muqdisho. Muqdisho yaan lagu isticmaalin. Muqdisho waxaa loo isticmaala wiil Soomaaliya qarax lagu soo xiray ama Mansuur Rabow. Bal warkeyga dhegeyso. Muxuu ahaa Cali Dheere, saraakiisha Shabaab oo dhan, nimanku waaweyn qarax may isku xiraan. Waxaa Muqdisho loo isticmaalaa wiil yar oo dhalinyaro ah, intii qarax lagu soo xiro ayaa leeyahay isku qarxi dhalinyaro kale. Waxaa la rabaa wiil dhalinyara in la yihahdo banaanbax oo calanka madaxweynaha gub, meeshaan sheeg ku gub, dowladda ka soo horjeesta, qayliya. Waxaa loo isticmaalaya waa dhalinyaro. Aniga waxaan rabaa Sheekh Shariif oo banaanbax horkacay, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo banaanbax horkacay, waxaan rabaa Sheekh Shariif oo banaanbax horkacay ayaan u baahanay, Cali Dheere oo qarax isku xiray ayaan u baahanay. Laakiin uma baahni wiil dhalinyara in loo isticmaalo inuu isqarxiyo, uma baahni in wiil la yiraahdo sawirka madaxweynaha qabo isagoo dhalinyara oo wejigiisa iyo sharaftiisa loo jeedo. Bararkayga dhegeyso. Adeer, qabiil haddii lagu bedelay anaa liigu bedeli lahaa. Qabiil haddii qof wax lagu bedelayo anaa liigu bedeli lahaa. Yaa ka qabiil lagu bedelay? Weli maku soo martay in lagula gorgortamo? Weli maku soo martay in lagu yidhahdo waxaanan ku siinana? Weli maku soo martay in xilal aan xataa lehin lagu magacaabo? Maya, anayna soo martay. Annakaa diidnay inaan qarankeeni gadano, annakaa diidnay inaan dowladdeennii gacan siino. Bal warkayga dhegeyso. Annakaa diidnay inaan dowladdeena ka hor nimaano, annakaa diidnay inaan qarankeenna ku noqonno kuwa loo isticmaalo dumiye. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan ka fakeranaa waa jiilka soo koray, mustaqbalkayga da'daanan jiraa, mustaqbalkayga waxaa ku ciyaaray, inaan beenii sheegin, wallaahi oo bilaahi watallahi odayaal ayaa ku ciyaaray maanta. Laakiin dalku waa dhalinyaro, dalku waa dhalinyaro, dalku waa dhalinyaro, dalku waa dhalinyaro. Maaha waxa la daafacaya Farmaajo, maaha waxa la daafacaya Xasan, muxuaha, Rooble, ra'iisul wasaare Rooble maaha waxa la daafacaya, maaha isheeg maxaa lahay Cumar Finish maaha waxa la daafacaya, Fahad Yaasiin maaha. Waxa la daafacaya waa qaranka Soomaaliyeed, waxa la daafacayo waa dowlad Soomaaliyeed, waxa la daafacayo waa xuduud Soomaaliyeed, waxa la daafacayo waa hawo Soomaaliyeed, waxa daafacayo waa dhalinyaro. Dhalinyarana inay xuduudka Baled Xaawo joogaan oo kaneecada iyo ay ku cunto oo wallaahi oo billahi watallahi inaan bini sheegin, kaneecada iyo qoraxda halkaasi ka jirta intii beriya ay joogaan isku beddelay. Wallahi inaan bini sheegin. Halkaas wuxuu u joogaa wiilka dhalinyarada ay ka tegay Muqdisho inuu qarankiisa iyo dalkiisa daafacdo. Waxaa ayaan darra ah adoo Muqdisho joogo degmada Hodan jooga, waxaa ayaan darraa adoo Muqdisho joogo degmada Howlwadaag jooga, waxaa ayaan darraa adoo jooga degmada Wadajir, 18-ka degmo ee gobolka Banaadir adoo jooga oo nabad iyo qorax saa'id aan ku haysan, caafimaad ku haysta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nabad ku haysta, barwaaqo ku haysta ayaa nin kuu isticmaalaya, ayaa nin wuxuu kuu isticmaalayaa nin jasiiro ku jira inuu ku yidhaahdo magaaladan foodee. Adiga wiil kula da' ama kugu qabiila ayaa wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin qoraxda ku socotaa, kaneecada cunaysaa, qoraxda saa'idkaa ou ninkii taqaanay maaha uu isku bedelayo si u madoobaaday ma malayn karti. Barwarkayga dhegeyso. Kaneecada meesha ku cunaysa, meesha daafac laga jira anaan soo arkay, bacaad waay. Oo wallahi inaan beenii sheegin, waa bacaad. Warkayga dhegeyso. Bacaadkaasoo caawanan ku dhex jira wuxuu daafacayaa waa dalkii iyo dadkii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo waayeeladii Soomaaliya. Adigana adoo Muqdisho jooga oo guriga hooyadaa jooga oo waxbarasho haysta oo caafimaad haysta oo caawadan ciyaartii ugu dambeysay Inter iyo Lazio aa fiirsanaysa, Ama Arsenal iyo Leicester, Arsenal iyo Leeds aad fiirsanaysid, Barcelona iyo Atletico Madrid aad Deportivo La Coruña aad fiirsanaysid, saddexdii ciyaaroo caawa dhacaysa wa oo gurigaagi nabad ku haysta ayaa berina lagu leeyay kaale soo bannaan bax. Wararkayga dhegeysto, kaale soo bannaan bax aa lagu leeyay. Wiil kula faca kuga asaagaa ayaa qarankii Soomaaliyeed daafacayo, dadkiisi, hooyadiisi, walaalidiis iyo xaasaduu qaba ka tegey. Waxaan ku soo arkay Beled Xaawo wiilal dhallinyaraa oo xaasaskooda ka maqan 9 bilood. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina beenishay, 9 bilood inuusan arag xaaskiisii, carruurtiisa. Maxaa halkaasi geeyey? Inuu Kenya iyo cadow Kenya uu ka daafaco shacabka Soomaaliya, hooyooyinkeen, habaryaasheen, abtiyaasheen, carruurtaan abtiga u ahayd. Wararkayga si fiican dhegeyso. Gabdhihii nala dhashay, wararkayga dhegeyso, ayeeyaasheen, awowayaasheen waa wax halkaas daafacay. Aniga oo aan isaga u jeedo inaan imaadeeranahay oo halkaasi uu daafacayo, inaan aniga intaan boor qaato madaxweynaha magaaladii aan ku gubo, magaaladii aan tuso gaalo in dalkan nala ka qaadanayo. Kenya dad Soomaaliyada waxay yidhahdeen maxkamadda tag, waxaa tiraa Soomaaliya wax madaxweynaha ka jira male, waa laysku haystaa, fooda ka jirta, dhibaataa ka jirta, banaanbaxyaa ka jira, anaga baddeena dib ha loo dhigo. Madaxweyne Farmaajo la soo wacay, Kenya saasay leedahay, amna accepti, mana aqbalay, mana aqbali doono. Oo ogolaada haddaa rabtiin, anaa kiiskeena waa la ogolaan. Maalintaa ogolaatiin, annagana maxkamadda waraaqada waa kala noqon, mana aqbali doono. Kenya hadday qaadan kartana qaadato daasi. Waa laysku noqdo. Waxaa la yidhi Soomaaliya saasay leedahay. Waxaa la yidhi Soomaaliya dowlad awood leh, madax awood leh, shacab dowladdooda jecel, ciidan awood leh. Soomaaliya sida hore maaha, yaa la dhalisan. Laba maro hore waa lagu qasbay, hadda may waayaha la yidhi Kenya waxaa la yidhi ma aqbalan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa waxay yidhaahdeen dalkan wax dowlad la yidhahdo kama jirto. Farmaajo fiiri marka uu ku leeyahay Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwan jasiiro ku jira, markay ku leeyihin Farmaajo madaxweyne uma aqoonsan, micnaheeda ma taqaanaa? Waa mooryaan. Waxay rabaan dal iyo foodo iyo dhibaato inay ku jiraan. Sababtoo waxay xildhibaano ku noqdeen ma taqaanin? Waa tuugo. Beelihii ay ka dhasheen haddaa la soo doorto. Waxaa la rabaa in dadku ay wax isweydiiyaan. Hadda bal hala soo doorto, hadda bal hala soo doorto Mahad Salaad iyo Odawaa iyo hala soo doorto. Waa wada joognaay hadduu Ilahay nafta baaqa nooga dhigo. Cid dooranaysa male. Waxay ku yimaadeen tuugnimo iyo musuqmaasuq iyo xaaraan iyo balaayo ku yimaadeen. Waxayna rabaan in dalkan rajada ku jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman Murursadaa, warkayga dhegeyso, niman Murursadaa, niman Abgaala, niman Habargedira, bal fiiriya, iga lahaada, niman Murursadaa, niman Abgaala, niman Habargedira, niman Dudublaa. So afar imaysi, inta kale meel iga dhig. Afartaas beelood xildhibaano 12 sano, 16 sano xildhibaanaha jooga, ilaa burburkii ilaa abtunawdan xildhibaano wa. Maxay ku noqdeen? Foodo iyo lacag iyo musuqmaasuq. Horta markaa runta idiin sheego, Duduble iyo Murursada deegaanadooda Shabaab haysta. Murursade iyo Duduble deegaanadoodii waxaa haysta Shabaab. Mustafa Dhuxulowdaa kamid a, Mustafa Dhuxulow ayaa kamid a. Warkayga dhegeyso. Intaas sano xildhibaana, haddana xildhibaan raba. Abarsifiican warkaygu dhegeyso. Maha Salaadaa kamid a, Odowaaya kamid a, Dhegey nin la yihahdaa kamid a. Adeer, ma tirtireena baasha baashina baasha haddaan wadno waa xumaanaysaa. Waxay wax ku rabaan in dalkani foodo ka dhacdo. Waxay wax ku noqonayaan, fiiri, aniga see wax ku helaya? Ani maanta haddii la yidhahdo Ismaaciil beeshiisii iyo hala horgeeyo, hala doorto, cid bini aadan dooranaysa male. Laakiin aniga waxaan xildhibaan ku noqday mooryaan ahaa, tuug ahaa, hogaamiye kooxyadaan ahaa, xoog iyo balaayo iyo musuqmaasuq iyo balaayan ku noqday. Haddii maanta la yidhahdo dowladnimaa la raadinaya oo dadka waxaa laleeyahay kaalaya dadkiina doorta, qofka aragtiina la imaada, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad iga aqoon badan ay keensanaya, dad iga aqoon badan ayay keen. Qofku wuxuu leeyahay ninkaan iyo mooryaanka naga wadniyo, bismillah, meeqa sano meesha iska fadhiya oo naga tagniyo, waxba ma yaqaani, ninkaana geysanana. Dadku waxay noqdeen dad wax fahmi. Nin waxay keenayaan xildhibaan aqoon leh keenayaan oo dalkay dalka anfacay. Laakiin mooryaan iyo hogaamiye kooxeed, tuug, 12 sano, 16 sano xildhibaan ah, deegaankoodii Shabaab haysto. Bal warkayga dhegeyso. Deegaanadan Abgaal oo dhan ay degaan Shabaab haysta. War runta in lagu sheego waaday run ma rabtid, laakiin Kursiga madaxweyne, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Abgaala ma dalka ka saaray Farmaajo? Waa Abgaala ma fiiri. War Abgaal niyow, cida dalkan ka saari karaan iyo cida ka bixin karaan male. Deegaankan waa la wada leeyahay, dadkuna waa wada saman yihiin. Abgaalna dad noocaasa maahe, magacii sharafta uga ciyaaray. Abgaal dad dowladnimada raba, dad dowladnimada jecel, dad qarankan qayb weyn ka qaatay intaba. Bal warkayga dhegeyso, intaba way leeyihin. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyed inaan u sheego, yaa lagu qaldin. Anigu wallaahi Abgaalaan ahay, Farmaajo xoogaan uga soo saarnaa. Abgaal waa tashteen. Fiiri ereygu isticmaalay. Abgaal adeer dad loo isticmaala qaran dumis maaha. Abgaal dad lagu shaqaysan karo, jarjar lagu gudbi karo maaha. Abgaal maanta iyakaa ugu nabad jecel. Abgaal iyakaa ugu nabad jecel, maanta nabad u baahan oo deegaanadooda maanta nabad u baahan oo deegaanadaas Shabeellada Dhexe dadkooda lagu leynaya, iyakaa dowladda inay ciidan u dirto, nabad laga dhigo, Shabaabka laga saaro. Hadda ciidamada dowladdu deegaano badan ka qabsadeen, wallahi oo billahi nabinashin, Shabeellada Dhexe deegaano badan oo Shabaab ciidanka Danab iyo Gorgora ka qabsaday oo dowladda u gurmayso dadka. Abgaal maanta dowladnimada lagu sheego Farmaajo iyo kaa wada dowladnimada lagu sheego Abgaal, wallahi Habargidir ra'iisul wasaare xagga iska dhig. Maanta dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laf dhabarta dhan waa Abgaal oo qaranka u taagay. Marka ninaan raba inuu dadka shaati uga ciyaaro, marka yaa layna qaldin, yaa layna qaldin. Shakhsiyaad saddex nin oo kursi madaxweyne raadinaya iyo rag baraha bulshada ka taageera ayaa magac qabiil isticmaalaya, magac qabiil isticmaalaya. Abgaal maanta dad foodo u taagan qarankan inuu dumo, xabad bilaabato u baahna. Abgaal xabad iyo dagaal iyo foodo waa soo arkeen. Abgaal xabad iyo dagaal iyo foodo iyo qabiil waa soo arkeen. Maanta uma malaynayo iyakii Habargidir maanta inay dib ugu noqonayaan. Habargidir hadda anaa ka dhashay, masaajiday joogaan, masaajida ay ku jiraan, anaa ka dhashay. Dagaal male. Haddaa tiraa war yaa Habargidir, war awaaltaa lagu leeyahy, balaa ku dishi, naga tag yaa Habargidir, maxaa war dad Soomaaliya yeedhay, Soomaaliya raadso. Markay dhegeyso, Abgaal iyo Mursade iyo Habargidir yaan been laguu sheegin. Dowladdan iyadaa lafdhabar u ah, mas-uuliyiinta u sareysa oo dhan waa intaas. Dad qarankooda dumanayana maaha. Shaksi marka leefka qayliyey ama rabo wuxuu raba inuu iska sheego, xildhibaan hebel oo tuuga, xildhibaan hebel oo tuuga oo wasiir waaye oo Farmaajo wasiirka waaye, deegaanadiisa Shabaab haysto oo deegaanadiisa xataa aana tarin, yaa xildhibaan u tahay? Xildhibaan horta waxaan rabaa, xildhibaan horta xaal qaado. Magaca xildhibaan waxa la yidhahdo horta xaalan siiyey, waaba lagu ciyaaraba. Ragaan aqoonin titlekooda, xildhibaan wuxuu yahay aan aqoon. Aniga haddaan Ismaaciil Galmudugaan ka soo jeeda, xildhibaan Galmudug haddaanahay, xaarkaan raba aan walaaqo. Laakiin haddaanahay xildhibaan federaal, waa inaan ogaada anugu xildhibaan federaal haddaanahay, Puntland xildhibaan u ah. Wallahi inaan been sheegin, Puntland sunnaha wiyaa maayi, Puntland shacabkooda xildhibaan u ah, xildhibaan federaal ah, xildhibaan Soomaaliyeed ah. Waa inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo, waa inaan dalka u dhexeeyo, waa inaan nabadeynta qaato, waa inaan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada aan isku keeno ka shaqeeyo. Anoo xildhibaano badan raadinaya, juhdi ku bixinaya dalka ka shaqeeyo, inaan meel walba tegi karo la isku haysto, inaan Kismaayo tegi karo, inaan Axmedoobe la soo hadli karo, inaan Gedo imaan karo, inaan nabadda ka shaqayn karo. Barwarkayga dhegeyso, inaan meel walba tegi karo. Maxaa yeelay xildhibaan federaal hata. Xildhibaanow xaal qaado. Xildhibaan Mahad Salaad markaa aragtid xaal qaado. Odowaa markaa aragto xaal qaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Kastuumo markaa aragto xaal qaado. Firimbi markaa aragto xaal qaado. Fartaag markaa aragto xaal qaado. Kii eelayga ahaa oo Digil Mirifle ka soo jeeda xaal qaado. Xildhibaanow xaal qaado. Markaan kuwaas arkay, waxaaba arkaba in meesha iskan tahay meel la iskaga ciyaaray oo ninkaan loo sheegay xildhibaan. Haddii qofka markii la dooranaya la yihahdo su-aalaa lagu weydiinaya, adduunka markii shaqo Yurub aan ka imid aniga, shaqo markii lagu siinaya su-aalaa lagu weydiinaya. Marka koowaad inaad luuqadda taqaano kow, marka koowaad luuqadda inaad taqaano, Ingiriiska fahmi kartid, oo ninkaan adiga min understandka in dhex maraya aad ogaan karto. Markuu ninka gaalka hadhowda shaqada kuu daraya aad degoon karto. Kow, inaad criminal lahayn, inaad warqad caafimaad wadato, warqad booliisna aad ka wadato, inaad kambaniyaal reference ka hayso aad shaqeydo. Qofka noocyadaas ayaa la weydiiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, intaasoo su-aalood markaad la timaado, warqad booliis, warqad caafimaad, shaqooyin reference meelaha u shaqayn jirtay, adiga caafimaadkaaga, luuqadda Ingiriiska inaad taqaano, intaas markay baaritaan lagaa wada qaado waa kuusoo jawaabanaa. Ismaaciil iska baxa lagu leey. Bil 2 bilood kugu qaadato. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaan markii ninkaan laga dhigayay ma la weydiinayo xildhibaan maa micnaa xildhibaan. Warkayga faham.
Xildhibaan maxaa micnihiisa muxuu yahay? Manoo sheegi kartaa? Adiga xildhibaan federaal tahay kow, xildhibaanka baarlamaanka caadiga, aqalka sare xildhibaankiisa ma taqaanaa wax uu qabanayo? Xildhibaanka maamul goboleeda ma taqaanaa? Bal warkayga dhegeyso, saddexdaas xildhibaan iiga jawaab: xildhibaanka maamul goboleedada shaqadiisa iyo xildhibaanka baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare. Saddexdaas xildhibaan ii kala sheeg. Markii la weydiiyo kama jawaabayo. Aniga soo ma ahaa su-aasha ma ay weydiisay waan kaga jawaabay. Anigu waxaanahay xildhibaan federaala, laakiin beesheeda ayaan daafacaya, beesheedaan daafacayaa, Farmaajaan kasoo horjeedaa, anigu nin Hawiyaanahay. Xildhibaan sidaasaa waay. Waa xildhibaan inaad Farmaajo daafacdo, Farmaajo cayso, inaad qabiilkaaga aad ammaanto, kor u qaato, miyaa xildhibaannimada lagu doorto? Ha, waa maasanta. Bas markaas waxaan fahmaya in caafimaad jirin, caafimaad inaan jirin oo ninkaan u baahan in Doctor Xabiib la geeyo ayaan lagu soo hayo, kabacdi laga soo daayo. Sababtoo ha dagti fiiri yar maanta waxaa laii sheegaya gaari caasi wada wuxuu ka soo baxay Doctor Xabiib, 100% oo caafimaad qabaa. Wallaahi oo billahi nabi ku sheegay, caasigu wadaa meelaan ku aragnay, wuu gudbay. Galabtii mar dambaa arkay ninkii caadi u socdo labisan. Doctor Xabiib ninkaas ku jiri jiray waa xanuunsanaa. Maxaa islaa marka xildhibaankan intii la geeyey Doctor Xabiib ayaan meesha lagu soo hayo, dib ha lagu soo celiyey. Maxaa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xildhibaan federaal hataa ma cin kartid, madaxweynaha Soomaaliya ma cin kartid, ma ku tilmaami kartid tuug, ma ku tilmaami kartid. Wararkayga dhegeyso. Maxaa yeelay annagu dhalinyaraana, dalkeenni anaga burburay, dowladdeenni anaga burburtay, qarankeenni anaga burburay. Ani Ismaaciila ma arag madaxweynahayga dad xushmeynaya, ma arag madaxweynahaygii dad dhegeysanaya, ma arag madaxweynahaygii dad ammaanaya, ma arag madaxweynahaygii dad garab siinaya. 24-ka sac waxaan arkaa madaxweyne la caynayo, la aflagaadeynayo, sawirihiisa baraha bulshada la dhigayo, la aflagaadeynayo, la caynayo, qabiil lagu tilmaamayo, tuug lagu tilmaamayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayaan mar walba arkaa taas. Ani Ismaaciil ahaan niyadda iga sii dilay. Maxaa yeelay anigu waxaan u baahanahay dowlad. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, anoo yar oo iskuulka dhiganaya ayaa dagaalkii nagu dhacay. Hooyada ila carartay. Hooyo markii dagaalkii uu dhammaaday oo Muqdisho lagu soo noqday qaxi oo dadka kala jeeda iyo guryihii dudume la arkay oo dadkii hore u socday inta u socda, mid canjeexal oo qori wata, mid illa oo qori wata, mid gacan go-an oo qori wata. Fiiri fiiri, gacantii midig oo xabadda lagu ridaya go-an, tan wataa, tan qoriga tan ku wataa, ba hadduu siiyo saas hadduu qoriga usoo dhaco, laba qofood kale oo hoostiisa waa dhimanay. Waayo wareeray. War waxa jira maxay tahay? War waxa sheekadan maxay tahay? War waxaan socda muxuu yahay? Ilaahay wuxuuna tusay guri dad noo aaba nooleen, guryo ebere jajaban, madaafiic lagu garaacay, iska baaba'san, dad ma degana, isbitaal ma leh, meel caafimaad ma leh, iskuul ma leh. Ilaahay wuxuu noo soo diray Maxamed, Ilaahay naxariis korkiisa ha siiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iskuulkii aniga aan waxaa ku baranayay wuxuu noqday qashin, wuxuu noqday meel dadka meydkooda la iska dhex dhigo, daaqadayaha laga fujisto, albaabadaha laga fujisto. Albaabkii weynaa oo aan ogaa oo aan nalaka geli jirin xataa albaabka waa qaateen, safiitooyinka waa qaateen, wixii o dhan waa qaateen. Meeshii waxay noqotay qashiqub. Hooyaday intay aan way tilmaalan anoo meesha maran, waa kan iskuulkaa dhigan jirta. Hooyo, iskuulkii maxaa waasaan dadaasaan ka dhigay. Xataa qaar ka mid ah waxay samaysteen inay intay bulkeetiga jabiyaan bulkeeti kala baxaan. Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo diray, waa naloo dhisay. Nasiib uma yeela marka inaan aniga iskuulka haddaan dib ugu noqdo, nin weynaa noqdee aan wax ku barto. Laakiin waxaa nasiib u yeeshay Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo diray in iskuulkii ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jiil yar yar oo wardhiiglaya inay maanta ka qalin jabiyeen, ay heer jaamacada sii marayaan. Mar warkayga dhegeyso. Muqdisho iskuul kama jirin, jaamacad kama jirin, isbitaal kama jirin. Waxaa ka jiri jiray in dhakhaatiir lagu geeyo, la yidhahdo gacantan cunugan ha laga fiiriyo, cunugan qaliin u baahan yahay, fadhiista. Waana laku barbaran jiray. Muqdisho waxaa ku nool intaas oo qofood oo gacan la gooyey, lug la gooyey. Dhakhtarkii iyo cudurkii hay markii dhakhtarka loo keenay, wiilkan see lugta lagu gooy, waa la badbaadin karaya cudurka lugta uga dhacay. Alxamdulilah, Ilahay waxaasoo dhan dowladnimo nooga keenay. Maanta isbitaal qofka la qalayo, la jeekimayo, maantoon dhiig laga qaadayo, maantoon dhakhtar kale imaanayo, maantoon la jeekimayo, laysla socdo isbitaalka, maantoon kalkaaliso imaanaysa. Ilaahay nimco noo keena waa isbitaallada magaalada Muqdisho dhan haddaa aragtid. Maanta magaaladeeni amniga iyo nabadda ka jirta male. Gaari Cabdibilaa oo maleeshiya wadato arki maysid, maleeshiya beeleed meel taagan arki maysid. Markay dhegeyso, dalkeena diyaaradaha saasay usoo degayaan, Dadku saasay u baxayaan. Waxaan haysanaa nimco iyo barwaaqo, waxaan haysanaa madaxweyne daacada, waxaan haysanaa dowlad iyo saraakiil ciidana oo maanta dhammaystiran. Intaasoo dhan nimanaa waxay rabaan shakhsiyan inay dalkaani dadkan u burburiyaan. Ma laga aqbalayo, wallahi ma laga aqbalayo. 13 SYL ma dhimano, anna waa dhimanaya. Maca Awil Daahir Salaadaan ka liitaa, iga aqoon badan, iga cilmi badnaa. Mahoda naaleeyaan gaari karaa, iga aqoon badnayd, iga cilmi badnayd, waa la dilay. Adeer, anigana sidoo kalean dalkaa u dhimayna, dalkaa u dhimayna. Hodan Naaleeye iyo Cawil Daahir Salaadii waxaa lagu dilay, waxaa aad haysiin intaba labadooda baawar qaraxa lagu dhiftay. Cawil Daahir Salaad gaarigiisaa gaarigii qarax lagu dhiftay ka mid ah keliya, iyakoo meel walba jakaboynta gelin kara. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan haysanaa garoonkii Stadium Muqdisho noo dhisan, waddooyinaa noo dhisan, iskuuladaa noo dhisan, jaamacadaa noo dhisan. Dowladdeena imtixaankii dhalinyarada laga qaaday in la tirikoobo, dhalinyaradii baastay la qaado, dabadda la geeyo, ay xisaabtamaysaa. In COVID-19 magaaladan Muqdisho ay dowladdeena la dagaalantay, in haddana intii dib loo soo celiyo wasaaraddii la dardargeliyo. Hadda maxaa arkay magaalada inta qofood oo bahalkii wada sanka ku xirnaa ma mali karti. Qof walba waa ogaaday in mar labaad haddana cudurka uu soo noqday. Dowladdu waxay juhdi ku bixinaysaa oo Cumar Finishin oo caawa shir jiraad ku qabtay in degmooyinku amar ku siiyey in dadka la badbaadiyo, loo geeyo bahashanka lagu xirto, guryaha la geeyo bahalladii gacmaha lagu tirtirinayay, qof walbana uu ka feejignaado goobaha badanaa laisku imaado. Warkeyga dowlad shaqaynaysa, qaran shaqaynaya ayaan haysanaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah noo daayay, madaxweyne lamida dalka ma soo maray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaana oo baawar ku darsan lahaa Ruushka waa dhaafilay, laakiin waa nin iska masaakiinoo degan. Aqoontiisii iyo cilmigiisii, naxariistiisii iyo dacadduu Ilaahay geliyey iyo jirkiisa naxariista dhiigga ka buuxa ayaa cid walba markay aragto ay jeceshahay inay jijiito. Hadduu marshal low isticmaali lahaa oo amar isticmaali lahaa, barwarkayga si fiican u dhegeyso, oo dhihi lahaa kuwa jasiiro ku jira dalka ka tagaan, amar waay xalana intuu tagiro nimankan kale laga darka mana soo degi karaan. Xagee ka soo qaylinayaan? Jaziira intay iskugu tagaan Nairobi iyo Imaaraadka may xagga ka soo tuuriyeynayaan banaanbaxa? Maya, elboorna kama soo degi karaan, meelna kama soo degi karaan, dalkana waa laga saaraya. Beesha caalamkana waxay dhihi lahayd maya, shacabka Soomaaliyeed yaa dhibaato iyo fibaato la gelin, dalka iskaga baxa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego oo runta inii sheego, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ulil amri Ilaahay dalkan usoo diray, waa ulil amri Ilaahay dalkan usoo diray. Haddaan laga faa'iidaysan oo madaxweynaha la taageerin oo qaranka aan la taageerin, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, meel xunaa noo dambeynaysa. Qarankan haddaan la daaficin, dhalinyaro yaa layna isticmaalin. Anigu dhalinyaraan la hadlaa, dhalinyaro yaa lay isticmaalin. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ima isticmaalo, wallahi ima isticmaalo, oo billahi ima isticmaalo, oo tallaahi ima isticmaalo. Nolosheena lama kulmin, nolosheena lama kulmin. Aniga layma isticmaalo, laakiin anaa waxaan u isticmaalayaa jiilka soo koraya, kuwa uurka ku jira, dhalinyarada yaryarka oo sideedii camal dowlad la'aanta arag inay rafaad iyo dhibaato arag. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyed in baabuur guryahooda looga qaado la geeyo, oo nasiib uma helin. Waxaan rabaa jiilkan inaan arko. Hadda fiiri, caasiya arkaya ilmo iskuulla geenaya. Dowladnimaan haysanaa, dowladnimaan haysanaa. Da'daanaan jiraa dowladan ku raaxaysta ma arag. Dal shisheeyaan tegey oo ku soo raaxaystay, dhulaan lahayn wa. Laakiin waxaan rabaa caasimaddeeda saas inaan ugu raaxaysto. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, gabdhooy, caawa warkayga qaata. Yaan laguu isticmaalin banaanbaxyo dana siyaasadeed laga leeyahay. Yaan laguu isticmaalin dalkan dad gadanaya ku isticmaalin. Yaan laguu isticmaalin beecin adiga lagu beecinaya aadan ogeyn. Adaa beeca aduuna ku rabaa inuu ii banaanbax yiro, berina aduu ku gadaa, keliyaha lagala baxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaniisiina lagu keenaa, magaalada lagu soo daynaa, raggana dabadaa laga wasaa, gabdhahana Ilahan ku dhaarta keliyaha lagala baxaa, Ilahan ku dhaarta. Haddaanan saan la iska badbaadin, haddaan qaranka la badbaadin, haddaan dowladnimada la badbaadin, haddaan ciidanka la dhiirigelin, haddii qof walba waajib qaranaa saaran, isxilqaam, xaafadaada nadiif, dhalinyarada dhiirigeli, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Haddii dhalinyarada gobolka Banaadir ay u istaagto qarankooda, waxaan aaminsanahay Soomaaliya dowladdii tii ugu awoodda badneed abid inay soo noqonayso.
Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay qaranka iyo dalka la daafac. Anugu intaasaa in leeyahay, qaranka iyo dalka la daafac, qaranka iyo dalka la daafac. Haddaan la daaficin oo qaranka laga hortegin oo iisheeg qaranka garab la siinin oo kuwa maalin walba bootada iyo waxaan ugu haya laga hortegin, maalin aan maalmo ahayn waa la isweydiinaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, waqti ma hayo. Insha Allah hadduu ilaahna waxaan u soo galay inaan inii sheego jimcada nimankan banaanbaxay ku baaqeen waxba kama jirto, waa been. Waa Isniin oo beriya ama Talaado iyo Arbaco sida xogta kuwan. Waxay rabeen message qaldan inay dadka u dhiibaan si la yirahdo, "Hey, waraha lala socdo jimcadii nimankii banaanbax sheegan, hala iska ilaaliyo," in la yirahdo ay rabaan oo ay maalin kala qabtaan. Laakiin ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir, waxaan leeyahay ceebay inay ku tahay xilalkiinii inay dad ka soo hadlaan ay yidhahdaan magaaladii banaanbaxyo ku qaban karnaa. Magaalada banaanbaxyo cidna kuma qaban karto, cid ku qaban karta oo dowlad ka soo horjeedo ma jirto. Haddii marka ininkoo dowladda banaanbax laydinku qaban karo, kuraasta iskaga taga, nimanka ikaa dowladda kursiga iskaga wareejiye. Kuma qaban karaan, mana dhihi karaan. Waxaa la rabaa jawaabtay bixiyaan in la yidhaahdo magaaladan ciddii banaanbax ku soo baxda ciqaabteedii maraysaa, wixii ka dhashana nimanka Jasiira mas-uuliyaddooda qaaday. Ma yaa diiday wasiirka arrimaha gudaha inuu hadlo? Wasiirka amniga yaa diiday inuu hadlo? Saraakiisha amniga, taliyaha wasiirka, taliyaha booliiska, afayeenka booliiska Soomaaliyeed inuu hadlo maxaa diiday? Afayeenka booliiska Soomaaliyeed inuu hadlo maxaa diiday? Bas afayeenkii booliiska waay in bayaan la soo saaro. Barwarkayga dhegeyso. Qaranka hala daafaco, dowladda hala daafaco. Guulaa ina rajeynaya madaxweyne Farmaajo ha guuleysto insha Allah hadduu ilah yiraahdo. Waa daalanahay. Waxaan u soo galay keliya inaan inla wadaago in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi ka shaqeeya taabagelinta shirka wadatashiga 15-ka berita furmaya Garoowe hadduu ilah yirahdo. Garowe waa noo balamaya berito, Garowe iyo beritaa noo balama hadduu ilah yirahdo insha Allah hadduu ilah yirahdo. Dani ma diidi karo, guddiyaa la magacaabay. Dani ma diidi karo, guddiyaa la magacaabay farsamo ka shaqeeya oo ay ku jiraan niman Puntland. Marka insha Allah waa guul. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ha lala socdo dhaqdhaqaaqooda, ha lala socdo dhaqdhaqaaqooda, ha lala socdo nimankaas insha Allah hadduu ilah yirahdo. Waa guulaysananaa, qarankaa guulaysanaya insha Allah hadduu ilah yirahdo. Mar kale insha Allah Farmaajo aan u duceyno, madaxweynaha xafidahullaahu waa iska ducaysaya. Maxamed mar haddaan maqasho saddex Maxamed waa Rooble, waa Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka waa Maxamed. Saddex Ilaahay dalkan usoo diray waay. Guulaysta, isla jira, cadowga u tashta, lugaha ka gooye, guusha ini kaale Soomaaliya, guusha iskale. Guulaa inii rajeynayaa, kheyr baa inii rajeynayaa insha Allah hadduu ilahay. Muqdisho aniga le ku bannaan bixi kara. Muqdisho ninaa anigeeno bannaan wax ku qaban kara ma jirto. Baawarkaasaan leh. Marka baraha bulshada inaad ka soo caytantiin, iga soo hanjabtiin, aniga hadda haddaan iyaga u baahanahay, Jasiira meesha degiyin waa ogahay, cid iga hortaagan male. Waa baxa, waddadaan ka leexanaa, dabku waana aada. Bararkayga dhis, anoo qorigayga booshkayga wato, waxna canana maiga cabayaan. Haddaan ugu talagalo qofkaan u baahanahay toosaan u aadaa, anoo dowlad iyo meelna u marin. Marka waxaan inii sheegayaa dalkan xaara ka tihin, xaar Farmaaja ku kaadiya, ilaahu diitiga saar. Farmaaja landheera ah, xooguu ku haystaa, xooguu ku degan yahay. Farmaajo kursigaas xoog ku fadhiya, baryo kuma fadhiyo. Anaa inii sheegay, kursiga awoodu ku fadhiyaa, cidda u imaan leed ka soo qaadi lahayd keena. Adeer, qaranka anagaa daafacana, dowladda anagaa daafacana. Anaa maxaan dalka u joognaa? Maaska tagno, yaa lacag noogu siiyey? Adeer, dal dowladdan anaan daafacana, naftaan hurana. Guulaa inii rajeeyey, guulaa inii rajeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan intaas iga gaarsiinin. Yaa Muqdisho jooga? Qofkii Muqdisho jooga oo dowladda Soomaaliya taageersan, oo qaranka Soomaaliya taageersan, oo midnimada Soomaaliyeed taageersan, waxaan leeyahay masaajidka igala soo hada si aan u xiriirno. Banaanbaxana loo diyaar garoobo. Banaanbaxa dad badanaa u sheegay, waa la diyaar garoobaya, waa loo diyaar garoobaya. Jimcada waxaa noo balama beerta nabad, maxaa la yihahda, Dardiya Daason, meesha ay sheegeen. Haddii imaan waayaan guryahaynaan kala aadana. Laakiin nimanku waa been, xogtooda waan ogahay, waa been, message beenay noo dirayeen.
In jimcada lagu mashquulo, laakiin waa Isniin iyo Talaada iyo Arbaco, saddexdaas maalin ka mid a. Arrimahaasna ciidamada ammaanka u deyni, ciidamada ammaanka u deyni. Guulaha inay rajeynaya insha Allah. Farmaajo cadowga Allah ka qabto, dowladdeena cadowga Allah ka qabto, Kenya iyo Imaaraad iyo kuwa jasiira ku jiray Axmedoobe Deni Allah naga qabto. Waa guulaysananaa, qarankana waa guulaysanaya, Soomaali waa guulaysanaysaa insha Allah. Hadduu leh dalkaana dad ana iga qaaliya u dhintay, wasiiraa dhintay, afar wasiir iyo saddex agaasimuliga maarag oo talshaamo Qamar iyo waa yaraysaa. Aniga marka naftayda yes qiime in lala yeelan shacabkaan la hadlaya, naftaan anaa u soo hubeeyey dalkayga inaan siiyo. Kuwa jasiira ku jiray shabaabna wallahi wax ma iga qaadi karaan. Ilahay iskiinaan beenii sheegay. Waa guulaysanaa, qarankaa guulaysanaya, guulaa inay rajeynaa meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.